Saa ujeediin, koobkani gabadhii mara maanta waa finaalaha koobka. Haddeertan waxaa u dhammaaday horyaalka caadiga kubadda cagta u dhamaatay. Waxaa haddeertaan bilaabanayo kubaddii ayadana wareegii mool oo la wareegsanayay. Tii moolada ayadana yaraa kusoo qaaday, soo dhamaaday, saddex wareegaheed halina kusoo guuleystaan soo dhacay meelana taala. Kubaddii kale afartan kooxood aheyd, ayadana afartan kooxood soo kala hareen. Kooxda finaala imaaday haddeertaan waa qaaday, kooxdii kaalinta labaad gashana waa joogtaa, ayadana labada koox ay diyaarsan. Haddeertaan waxaa sugnaa waa saddex qofood oo soo baxda kubaddii wareega ahayd. Wareegga koobada hore waa la wareeganayay, waxaa la shiishaa qofka asagoo wareersan oo banooniga ridayay si uu goosha ugu aadiyaa, laakiin taas sida hore waa ka duwan tahay. Haddeertaan qofka asagoo caadiya oo taagan oo ridaa, waxaa la rabaa labadaas bir ee goosha hal bir inuu ku aadiyaa ee banooni goosha ku ridaa. Haddeertaan waxaa sugnaa saddexdan qofood iyo qofka soo baxaa finaalaha maanta.
Saa ogtiinba, waxaa la socoteen tartankii xirfadda ahaa ee kubadda cagta. Marka maanta waa finaalkii. Saa ogtiinba, tartanka waxaa hadda ku soo baxay laacibkan da'da yar oo arkaysaan. Marka waxaan rabnaa inaan nala wadaago farxaddiisa oo ku guulaysta maanta.
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan tartankan ku guuleysto. In badan intaas in ka badan dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa intaas in ka badan.
Golaha Channel maxaa leedahay barnaamijka la soo
Channel intaan in ka badan rajeynaa hore u socdaa dhaawa mahadsantihiin.
Okay, nala socda. Haddana waxaan su'aalo dambe weydiin doonaa guuleystaha labaad. Aad iyo aad u mahadsan tahay, weligaa guuleystay. Saa ogtiinba, markaana waxaan wareysanaynaa guulaystaha labaad oo ku soo guulaystay kubaddii adkeed ee tartanka ah goal by goal. Aniga horta gacanaan kugu taagay maadaama aan ku guulaystay tartankii adkaa oo halka qof oo markii kuwa soo baxa waaye, one chance, one goal. Maasha Allah, soo dhawow, farxaddaada wadaag. Okay, nala socda. Waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabo badan tartan hadday ahaato. Xitaa waxaan isku dayi doonaa inaan qabano jiirooyin, inaan qabano xitaa bulshada dhexdeeda. Waxaan soo saaroonaa waa xirfadlayaal. Hadda ninkaan arkaysaan goal by goal ayuu xirfad u leeyahay. Waa daawateen. Maantana waxaa arki doonteen annaga oo siinayno hadiyadii oo loogu talagala oo xaq u lahaa. Waxaan ku leeyahay weligaa guulaysan. Gadaal ha u laabo. Markaan marka labaadna, marka saddexaadna waxaan rabnaa inaan wareysano. Hadal himaam kuma jiro, waa kabtanka, waa kabtan khibrad leh. Wuxuu qaaday jiirooniga ka socday KBB. Horta waxaan ku leeyahay soo dhawaa. Waa kabtan da'yar, wuxuu qaaday ciyaartii ma oo jiroonigii ka socday KBB. Okay, jirooniga waa qaaday, farxaddaada nala wadaag. Saxaabta la wadaag magacaaga. Tiimka magaciisa? Balsiima. Balsiima, always waxaan ii rajeynaa guul, inaad guulaysteen tartan walbana aad qaataan. Okay, kabtanka waxaa leeyahay guulayso. Waa kabtan da'yar, waxaan ku rajeynaa weliga inaad guulaysato, meel walba aad tagto inaad libaax ka noqoto. Fursad kuuma. Okay, saa ogtiinba waxaan ku guda jirnaa.
Xirfadii ahayd kubadda baalkii waxaa moolada iyo wareegga. Markaana waa u jeediyey wejiyada qurxoon. Goolaha waa guddoomiyihii soo bandhigay xirfadan iyo baalkii wuxuu ahaa jiroonigan. Marka Ayuub waa macallin ka mid ah oo bixinaya abaalmarinta. Cumar waa macallin ka mid ah oo bixinaya abaalmarinta. Kabtanka weyn ee xoreystay waa kan media ku bixinaya abaalmarinta. Markaana waxaa bilaabi doonta in la bixiyo abaalmarinta. Marka waxaa u yeeraynaa qofka ugu horeeyo ee Kasima B. Hadda waxaa dhammaaday abaalmarintii la siinaayey Kasima B. Markaana waxaa sugnaa waa tiimkii guulaystay ee Kasima A oo qaadan doona hadiyadda, koobka iyo abaalmarintii loogu talagalay iyo kabtanadooda. Nala socda barnaamijka, waa barnaamij xiiso badan, waana qaban doonaa asagoo badan. Nala socda. U horeeyo abaalmarintaada ku raaxayso. Kabahaana arkayso saa u taqaanin waa u jeediin, waa cusub yihiin, sisaamahooda waa wataan. Waxaa abaalmarin lagu siinayaa laacibkii ku guulaystay dhanka moolada. Waxaa abaalmarin ugu deeqay Goolaha Janaal kabahaani. Marka waa wadi doonnaa, mahari doonna. Hadday aada maanta aada guulaysan, beriyaa guulaysanaysaa. Waana kuu soo bandhigi doonnaa fursadaha noocaan oo kale ayagoo badan. Marka kabahan waxaa guddoonsiin doonnaa laacibkii ku guulaystay moolada. Soo dhawaay leeyahay. Magacaada saddexaad?
Magacii waa Maxamed Ismaan Maxamuud. Waxaan ku guuleystay tartankan, waana hambalyaynaa barnaamijkan noo soo gudbisay inaan xirfadan ku soo bandhigno kubaddan moolada ah.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa in maanta Goolaha Janaal oo soo bandhiga aad ka qayb qaadato, haddana aad ku guulaysato, haddana aad kusii guulaysato kabaha. Waxaan ku leeyahay weligaa guulayso. Goolaha Janaalna ku tixnaa, waan soo bandhigi doonaa waxyaabo badan. Okay. Sa arkaysinna markaana waxaan rabnaa inaa guddoonsiino da'yarka hadda arkayseen oo kasoo dhex baxay saddex qafood, afar qafood ah. Hada hilmaan kuma jira, afar qafood oo kasoo dhex baxay, wuxuuna ku guulaysanaa goobkaas quruxda badan arkaysaan. Waxaa uu talagalay abaalmarin ahaan Goolaha Janaal. U aragtaa, la wadaag asxaabtaada magacaaga.
Salaad Maxamed, ku mahadsantihiin Goolaha Janaal tartanka quruxda maanta si qurux badan kusoo usbuucaan iyo bishaan dhan soo dhaaf hadda socday 100% ku mahadsantahay.
Thank you. Waxaan ku leeyahay ku raaxayso Goolaha Janaal ku xirnaa, waxyaabo badan soo bandhigi doona fursado noocaan oo kale.
Insha Allah.
Okay. Thank you. Markaani waa gabagabadii, waa bixina wixii abaalmarin ah. Marka daawadayaal kana daawanaya, waxaan ku leeyahay oo u baahan barnaamijkan, waan qaban doonaa, nala tixnaaw. Marka please, haddii aad ku cusub tahay Goolaha Janaal, subscribe, like, share, comment. Waxaan u soo bandhigaynaa bulshadaani waxaa waaye in aniga bulshada aan soo saarno, in aan farxad gelino, in aan waxyaabo badan kuu soo bandhigno. Nagu xirnaaw please, subscribe, like, share, comment. Intaas ayaan ku leenahay, nagula xirnaaw. Waa mahadsantihiin.